Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabkii baynu ku soo jiray Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaynu joognay baabkii lixaad oo kitaabka ugu badnaa oo badankii kitaabka ku dhacaayey ayaynu gebagabadiisii joognay. Kitaabkuna wuxuu ka koobnaa 10 baab. Mucdu wuxuu ahaa baabka lixaad. Qaybta ku saabsan khatimaadda qur'aanka la khatimaayo ayaynu joognay. Masaa'isha khatimaadda ku saabsan ee aanu sheikhu sheegin ee culammada qaarkood ay sheegi jireen waxaa ka mid ah in haddii qur'aanka xuruufi ka dhacdo ama aayada ay ka dhacaan ama aayaadka qaarkood la qaldo, in la koobo oo marka gebagabada la khatimay aayaadkaa dib loo akhriyo. Culammadii salafka qaarkood waa samayn jireen. Masalan, qur'aan baa la akhrinaya ama lagu tukanayaa, waxaa ku dhacay akhlaat ama aayaad laga booday ama aayaad la qalday tilaawadooda. Leylat alkhatma ayaa aayaadkaa lagu soo celin jiray si ay khatmadu u dhammaystiranto, waxba aynay uga maqnaan. Oo aayadihii iyadoo la koobay, aayadda caynkaasa iyo aayadda saasa iyo aayadda saasa, yacni aayaddaa waa laga booday, aayaddaa tilaawadeeda waa la qalday, marka aayaadkii dib baa loo akhrinaya. Marka taasi waxay keensanaysaa in qur'aankii oo dhammaystiran in la akhriyay keensanaysa. Laakiin intii la qalday ama intii laga booday haddii aan dib loo akhriyin oo leylat alkhatma ama yowma alkhatmi aan la akhriyin, waxaa ka dhalanaysa inay qur'aankii ka maqan yihiin, qur'aankiina aan la dhammaystirin. Masalada caynkaasina waa mas'alo muhiim ah. Bacdu salaf saasay samayn jireen, salafka qaarkood saasay samayn jireen. Wuxuu sheikhu yidhi: almas'alatu alkhaamisa, masalada shanaad, yustaxabu idaa faraga min alkhatmati an yashraca fii ukhraa caqibaha. Waxaa la jeclaysanayaa oo la sunneeyaa markuu ka faaruqo ruuxu khatmada uu qur'aanka khatimay inuu gudagalo khatmo kale, inuu bilaabo iyada dabadeeda, oo qur'aankii markuu dhammeeyo waa inaanu intaa ku joogin, waa inuu haddana soo bilaabaa. Faqad istaxabbahu salaf, arrinkaa waa jeclaysteen salafku oo waxay yidhaahdeen waa shay fiican in la sameeyo. Saas aawadeed waxaa la samaynayaa marka la akhriyo birabbinnaas la akhriyo ayaa faatixada lasoo bilaabayaa, awalka suuratulbaqarana waa lasoo bilaabayaa, dhowr aayadood ilaa shan aayadood meelahaasaa laga akhrinaya, dabeedna halkaasaa lagu joojinaya. Taa macnaheedu waxay tahay khatmadii kalaa bilaaban oo laguma nagaan tii hore la dhammeeyey ee tii kalaa la gudagalo lasoo bilaaba. Waxtajuu fiihi bixadiisi Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: khayru alacmaali alxallu waalrixlatu. Camallada waxa ugu khayr badan furitaanka iyo guuritaanka. Waalrixlatu iyo waalruxlatu labada mid walba waa loo dabdiyey. Rixladu waa guuristii, yacni marka la furfurto oo la dego laguma nagaanayo, haddana waa la guurayaa. Marka geeddi iyo degitaan ayaa labadaba lagu sugan yahay. Qiila: wamaa huma? Maxay yihiin labadaasi? Xalliga iyo ruxladu maxay yihiin? Qaala: iftitaaxu alqur'aani wa khatmuh. Waa in qur'aanka la furfurto oo la bilowdo lana khatimo. Xadiiskani waa daciifun jiddan, bal ee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mawduuc, waayo xadiiska Anas sanadkiisa waxaa ku jira nin a'immada qaarkood yidhahdeen waa kadaab oo beenawaas ah. Marka wuxuu noqonayaa xadiisku mawduuc buu noqonaya. Bishr bnu Lxusayn nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Ninkaana Abu Daawuud Altayaalisi wa Abu Xaatim Alraazi iyo culamo kaleba waxay yidhahdeen waa kadaab, waa beenawaas weeye. Xaafid Ibnu Xajar markuu sidaa u sheegay Nataa'ijul Afkaarka oo uu yidhi sanadkiisa ninkaasaa ku jira, isla xadiiskan buu ku sheegay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaar la yidhahdana a'immadaasi inuu kadaab ku sheegeen markuu tilmaamo wuxuu uhi: walahu nuskhatun can Zubayr bni Cadiyin laa yutaabacu fii aksariha. Nuskhada axaadiisa oo bimacnaa badan ayuu ka soo wariyey Zubayr ibnu Cadiy, nuskhadaa badankeeda cid ku raacday ma jirto. Marka maxaa isu raacay? Inuu kadaab yahay iyo waxa uu soo wariyey inuu badiba la keliyoobay, khaasatan weliba markuu Zubayr ibnu Cadiy ka warinayo. Isla xadiiskanna Zubayr ibnu Cadiigaasuu ka warinaya. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: wa cajiibun lishaykhi kayfa iqtasara calaa haada wa nasaba ila asalafi alixtijaaja bihi. Waxaa la yaab leh Sheikha Nawawi inuu xadiiskan ku gaabsaday oo xadiiskan keliya soo arooriyey, xadiisu Anas. Ibnu Xajar baa odhanaya waa la yaab buuhi, uuna u nisbeeyey salafku inay xujaysteen oo deliishadeen, waa arrin la yaab leh. Walam yadkur xadiisa Ibna Cabbaas, haddana aanu sheegin xadiiska Ibnu Cabbaas. Xadiiska Ibnu Cabbaasna kan waa ka roon yaho, waa ka fiican yahay, wa huwa almacruufu fii hada albaab. Xadiiska Ibnu Cabbaasna baabkan isagaa lagu yaqaanaa. Waqad akhrajahu bacdu ala'immati sitta, imaamyaalka lixda cid ka midaa soo saartay xadiiskaa. Xadiiska Ibnu Cabbaas ala'immatu sitta.
Bimacnaa sunannada qaarkood baa soo saaraa loo jeeda. Ala'immatu sita ayaa loo jeedaa, yacni Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah. Imaamyaalkaa sitada ah qaar ka mida soo saaro, sunannada qaarkood baa lagu soo wariyaa laga tilmaamayaa, oo Tirmidi baaba jaamiciisa ku soo wariyey. Cid kaloo soo saartayna waa jirta. Intaa kuma dayne, wuxu uhi wasaxaxahu bacdu alxufaadi kama sanubayinuhu in sha Allah. Weliba waxa u raacda xadiiska Ibnu Cabbaas, xufaadda qaarkood baa saxiixiyey oo ku sheegay inuu saxiix yahay. Xufaadda saxiixiyeyna waxaa ka mid a Xaakim. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa can ibni Cabbaasin qaala qaala rajulun ya rasuula Allahi ayu alcamali axabu ila Allah? Qaala alxaallu lmurtaxil. Qaala wama alxaallu lmurtaxil? Qaala aladii yadribu min awali alqur'aani ila aakhirihi kulama xalla irtaxal. Nin baa nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, sida Ibnu Cabbaas sheegaayo, camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam alxaallu lmurtaxil, ka degaaye haddana guuraya. Su'aal buu soo celiyo, wuxuu yidhi kan degaaye guuraya muxuu yahay? Qaala aladii yadribu min awali alqur'aani ila aakhirih, waa ka akhrinaya ee maraya qur'aanka awalkiisa ilaa aakhirkiisa laga gaadho. Kullamaa xalla irtaxal, mar kastuu dego oo bimacnaa qur'aanka dhammeeyo waa guuraya, bimacnaa waa soo bilaabaya. Isla markuu dhammeeyo haddana soo bilaabaya. Marka wuxuu ku jiraa yacni guuritaan iyo degitaan. Degitaankuu degayna mid iska nagaanaya maaha, isla markiiba haddana waa guuraya. Marka akhrintii qur'aanka la akhrinaayey ee la khatimaayey ee haddana la soo bilaabayey ayaa waxaa laga soo qaadayaa inay tahay irtixaal. Dhammaynta la dhammeeyana waxaa laga soo qaadayaa inay tahay degitaan. Xadiiskaasi calaa kulli xaal waa ka roon yahay xadiiska markaa uu sheikhu soo arooriyey. Marka khatmada qur'aanka inaan lagu nagaan oo mar kastoo la dhammeeyo lasoo bilaabo ayaa mas'aladan sheikhu ku sheegaya inay saasi mustaxab tahay. Albaab asaabic, baabka toddobaad, sabata fii saxiixi Muslimin raximahu allahu tacala can Tamiimin addaariyi radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal addiinu nasiixa. Waxaa ku sugnaaday saxiixu Muslim, Ilaahay ha u naxariisto Muslime, isagoo Tamiim iddaari ka warinaya, Ilaahay ha raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ina anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal addiinu nasiixa. Nebigu wuxuu yidhi diintu waa nasteexo. Qulnaa liman? Waxaanu nidhi yay u tahay? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur'aankaabay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam bay u tahay. Nasiixo, nasteexo Ilaahay bay u tahay, kitaabkiisa qur'aankaabay u tahay, rasuulkiisa ayay u tahay sala allahu alayh wasalam, walia'immati almuslimiin, yacni imaamiyada ama hoggaamiyayaasha muslimiinta hoggaamiyayaashooday u tahay, wa caammatihim, dhammaantood bay u tahay. Qaala alculamaa'u raximahum allahu tacaala, culammadu waxay yidhaahdeen, Ilaahay ha u naxariistee, annasiixatu likitaabi illahi tacala hiya aliimaanu biannahu kalaamu allahi tacala wa tanziiluh. Nasteexada kitaabka Ilaahay ay u tahay waa rumaynta la rumeeyo qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay, wa tanziiluhu, ku Ilaahay soo dejiyey inuu yahay. Laa yushbihu shayun min kalaami alkhalq, ma shabbahayo shay kalaamka khalqiga ka midii shabihi maayo. Walaa yaqdiru calaa misli alkhalqu biasrihim, mana awoodayaan isagoo kale khalqigoo dhammi marka dhammaantood laysku daro kulligood ma kari karaan mid la mid a. Suma tacdiimuhu wa tilaawatuhu xaqa tilaawatih. Intaa dabadeed nasteexo waxay ugu tahay weynaynta la weynaynayo qur'aanka, oo qur'aankii waa in la ixtiraamaa oo la weyneeyaa. Wa tilaawatuhu xaqa tilaawatih, waa in la akhriyaa akhrinta uu xaqa u leeyahy. Wa taxsiinuha, waa in tilaawada qur'aanka la wanaajiyaa. Waalkhushuucu cindaha, agteedana lagu khushuuca. Wa iqaamatu xuruufih, xuruuftiisa waa in la toosiyaa fi tilaawati, akhrinta gudaheeda. Waadabbu canhu litaawiili almuxarifiin, waa in la daafacaa. Dabbigu waa difaac, waa in qur'aanka la daafacaa oo laga celiyaa oo laga daafacaa litaawiili almuxarifiin, kuwa taxriifka samaynaya wax beddelaya ta'wiilkooda. Wa tacarudi ataagiin, kuwa xadgudbaaya u bambax ay u bambaxayaan qur'aanka oo wax ka sheegayaan, ay doonayaan inay qur'aankii wax ka tilmaamaan ama ay daliishadaan ama ay fasiraan, laga daafacayo. Jahli bay doonayaan inay qur'aankii wax kaga sheegaan oo ka fasiraan. Watasdiiqu bima fiih, iyo rumaynta la rumeeyo qur'aanka waxa ku sugan dhammaan inuu munazal yahay oo xagga Ilaahay ka yimi waa in la rumeeyaa. Wax allo wixii khabar ku jirana waa in la rumeeyaa. Waalwuquufu maca axkaamih, waa in lagu joogsadaa axkaamta qur'aanka oo loo hoggaansamaa, oo axkaamta qur'aankuu sheegayo sidooda loo raacaa, xalaashiisii laga xalaal dhigtaa, Xaaraanta Qur'aanku sheegayna laga xaaraan yeeshaa. Wa tafahumu culuumihi wa amhaalih, waa in la fahmaa cilmiyada Qur'aanka iyo tusaalayaashiis. Walictibaaru bimawaacidih, waa in lagu cibro qaataa oo lagu waano qaataa waanooyinka Qur'aanka. Wa tafakuru fii cajaa'ibih, waa in laga fekeraa cajaa'ibta Qur'aanku leeyihi. Waalcamalu bimuxkamih, waa in lagu camal falaa Qur'aanka kiisa muxkamka ah. Waaltasliimu bimutashaabihih, waa in la nabadgeliyaa Qur'aanka mutashaabihiis. Waalbaxsu can cumuumihi wa khusuusihi wa naasikhihi wa mansuukhih, waa in la baadhaa Qur'aanka caamnimadiis, oo markuu caam sheegaayo macno guud sheegayo iyo markuu khaas sheegayo macno gaara sheegaayo, waa in la baadhaayo la eegaa. Wa naasikhihi wa mansuukhi, kiisa wax nasakhaya ee dembeeyey ee isaga lagu camal falaayo iyo ka mansuukha ah ee horreeyey ee aan lagu camal falayn ee la nasakhay, waa in la baadhaa. Wa nashru culuumih, waa in la faafiyaa cilmiyadiis. Waadducaa'u ilayhi, waa in xaggiisa loogu yeedho dadka. Wa ilaa maa dakarna min nasiixatihi, iyo ashyaadaynu sheegnay oo nasteexada Qur'aanka ka mid ah, waa in dadka loogu baaqo. Kullu daalika waxay soo gudagelayaan nasiixada kitaabka Ilaahay loo nasteexaynayo. Xadiiskani waa xadiis caana oo mashhuura, waxaanu ka mid yahay axaadiista aadka culammadu ay u soo qaataan ilaa arbaciinka uu ku jiro kitaabka xadiiskaba laga bilaabo, uu ka mid yahay axaadiista ku sugan. Marka waa xadiis muhima. Marka diintii waa naseexo, waxay u tahay lilaahi wa likitaabihi wa lirasuulihi wa lia'immati almuslimiina wa caammatih. Mawdicu shaahidka hadda uu u soo qaatay keliyuu sheikhu fasiray, oo ah kitaabka Ilaahay inuu naseexa ay u tahay, laakiin inooma fasirin inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta iyo muslimiintoo dhanba ay nasteexa u tahay diintu. Culammadu waxay yidhaahdaan Ilaahay waxay nasiixo ugu tahay tawxiidkiisa qirista la qiraayo iyo ictiqaadka ilaahnimadiisa xaqa la ictiqaadinayo iyo cibaadada keligii la caabudaayo oo aan waxba loogu shariig yeelayn sinaba, wax lala wadaajinayaana aynay jirin, wax lagu shabbahayaa aynay jirin, tashbiih iyo tamsiil laga nasahayo oo la odhanaayo khalqiga lama mid aha, nuqsaan iyo ceeb laga nasahayo, asmaada iyo sifaadka uu isu sugay loo sugaayo iyagoo tashbiih iyo takyiif in qaab loo sheego sifaadka Ilaahay oo kayfiyad gaara loo sheego, iyo in khalqiga lagu shabbaho ay ka madhan yihiin, taxriif iyo tactiilna ay ka madhan yihiin, in la beddelo macnaheeda la leexiyo oo ta'wiil baatila la saaro, kullu daalika ay ka madhan yihiin. Asmaadiisa aan ilxaad lagu samaynayn, magacyadiisa wanaagsan Ilaahay lagu magacaabaayo, magacyada ula khaaska yaho khalqiga aan lagu magacaabi karinna aan cid kale lagu magacaabi karin loona bixin karin. Magacyada Ilaahayna ee lafdigooda iyo macnahooda mid walba in la sugaayo, lafdigooda iyo macnahooda mid walba in la sugaayo. Ilaahay sifaatkiisa in la ictiqaadinayo, sifada uu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Ilahay ku sifeeyey lagu sifaynaayo, sifada uu isu diiday ama rasuulkiisu u diidayna loo diidaayo, min hayri takyiifin walaa tamhiil wa min hayri tactiilin walaa taxriif. Ama siday culamada qaar ka cabbiraan, tanziihun bila tactiil wa isbaatun bila tashbiih. Siday culamada qaar ka cabbiraan, tanziihun bilaa tactiil, Ilaahay waa la nasahayaa, xumaan waa laga dheeraynaya iyadaan tactiil lagu dhacayn oo wuxuu isu sugay aan loo diiday. Wa isbaatun bila tashbiih, in la sugaayo sifaatkii asmaadii Ilaahay iyadoo tashbiih aan la gelinaynin. Wa isbaatun bila tamsiil ama bila tashbiih. Allah keligii la caabudaayo, afcaashiisa loo ictiqaadinayo, wahaakada. Siday Allah ugu tahay nasiixada ay ugu tahay waa saas, waa in tawxiidkiisa lala yimaado, keligiina la caabudo. Rasuulkiisa waxay nasiixo ugu tahay ictiqaadka la ictiqaadinayo rasuulnimadiis, inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay oo xaq ah oo Allah u waxyooday, khabar kastuu sheegaana uu yahay run, xukun kastoo uu sheegaana uu yahay cadaalad, waajibna ay tahay in la ateeco oo wuxuu faray la farsoomo, wuxuu reebayna laga reebtoomo. Allah waxaa lagu caabudayaana ay noqonayso wax rasuulka lagala kulmay ay noqonayso, rasuulkaasina aanu khasaa'istii Ilaahay waxba kala hayn oo maqaamkiisii aan lagana kor marinayn lagana hoos marinayn, oo in ghuluwi lagu sameeyo maqaamkiisa laga kor mariyaa dee ma bannaana. Waxaa diidaaya sharcigii, diintii baa diidaysa. Oo nabigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ajcaltanii lilaahi nidda. Hadda maaragta ninkii hadalka khaladkaa ku hadlay ee yidhi maa shaa Allah wa shi'ta ama maa shaa Allah wa shaa Muxamed, ajcaltanii lilaahi nidda baa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Ma midaad Ilaahay la masaynaysaad iga dhigaysaa? Iga dhigin. Yani waa diidey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allahu biha. Ma jecli mansilada ama maqaamka Ilaahay i dejiyey inaa iga kor marisaan, ma jecli baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka ghuluwiga waa diiday. Laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh, wahaakada. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa rasuulku Cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Rasuulku waa addoon oo lama caabudaayo, ee isaga caabid lilaah ah oo Ilaahay caabudaayo. Wa rasuulun falaa yukadabu, waa rasuuloo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya, rasuulnimadiisana waa la ictiqaadinaya. Walia'immati almuslimiin, imaamyaalka muslimiintana nasiixay u tahay, oo in xaqa lagu ateeco oo la ixtiraamo oo la qadariyo, xaqiina lagu ateeco, wax macsiyana cidnaba aan lagu ateecin. A'immatulmuslimiin mar waxay noqonaysaa xagga amarka diinta inay imaamyaal ugu yihiin, oo waxay noqonaysaa culammadii a'immada ahaa ayay noqonaysaa. Marna waxay noqonaysaa amarka adduunyada inay hoggaamiyayaal ugu yihiin. Marka labada qolo, qolona xadkoodii la dhaafin maayo, lagu talax tegi maayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jiro oo lagu ateecayo khaaliqa in la caasiyo. Yacni Allah waa in la ateecaa. Marka taacada Ilaahay taacada khalqiga waa ka weyn tahay. Hadday isu kaa taagto inaad makhluuq ateecdo iyo inaad Allah ateecdo, dee waxa mudan inaad Allah ateecdo. Ya inama ataacatu fi lmacruuf. Xadiis kaloo saxiixaynkaa ku sugan nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: taacadu waxay ku sugantao qura macruufka, waxa san ee wanaagsan bay ku sugantay. Marka madaxda muslimiinta waa inaan lagu bixin kufri bawaax oo cad ilaa ay la imanayaan, oo taa la xaqiiqsanaayo in gaalnimo cad oo daahir ah oo aan shaki ku jirin ay la imanayaan. Mar labaadkana awood loo leeyahay in meesha laga beddelo, muslim lagu beddelo. Haddaan sidaas la helin, bixista lagu baxayaa ma bannaana. Waxa bixitaanka sababaya keensanayaana ma bannaana. Maxaa bixitaan keensanaya? Waxaa keensanaya dee waxa weye kicinta dadka la kicinayo oo la tashniicinayo oo madaxda la necbaysiinayo oo si calana dadka loogu faafinayo, yacni waxan bay maantana sameeyeen, yacni maantana waxan iyo waxan bay galeen. Yacni daahiratulbuqdi waa beerantaa. Yacni nacaybku dadka haddii waxa weeye lagu celceliyo oo wax mar walba qabaa'ixdiisa iyo xumaantiisa looga warramo, nafuu waa necbaanayaan. Marka tahyiijka iyo kicinta iyo raddiga calaniga ah ee madaxda markaysaga manaabirta laga yacni caayayo ee laga naqdinayo waxay keensanaysaa in markaa dadku ay ku kacaan. Marka waa nooc khuruuj ay culammadu yidhahdeen, waayo alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid ama alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat. Wasiilooyinku waxay leeyihiin waxay gaadhsiinayaan xukunkooday leeyihiin. Ya waxay gaadhsiinayaan mar hadday tahay khuruujkii iyo kicitaankii iyo fawdadii iyo ka hor imaatinkii, dee wixii beerayee kicinayey waxay noqonaysaa inay la mid tahay. Ta kale, qadiiman culammadu dad kutubihii hore u noqoto, waxaa jiray qolada khawaarijtu waxay u qaybsanaayeen laba qaybood: qolo yagu baxda oo hubka qaadato kacda, iyo qolo fadhi ku dirira. Yagu ma bixi jirin, qacadaa la odhan jiray qoladaa. Qacado maxaa loo yidhi? Qacada waa min firaqi alkhawaarij. Qacado waxaa loo yidhi yacni yaqcuduuna can alkhuruuj, bixitaankii seefta la qaadanayey la dagaalamayey taasay ka fadhiisanayaan. Laakiin maxay samaynayaan? Siduu Xaafid Ibnu Xajar ba ku fasirayo, wuxuu leeyahay yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj, dadka waxay u qurxinayaan oo u xayaysiinayaan bixitaanka la baxayo. Qacdada waxaa ka mid ahaa Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray. Khawaarijtu ficilka ay sameeyaan buu ammaani jiray oo ku gebiyi jiray, khuruujkuu qurxin jiray, madaxda ayuu dhaleecayn jiray oo gabaya ka tirin jiray. Waa ka Xaafid Ibnu Xajar odhanaayo wuxuu ahaa ra'sulqacda. Ya culammadu qadiiman waa sheegi jireen, a'immadii hore xataa tilmaamay qacadatu alkhawaarij akhbathu alkhawaarij bay a'immadii hore qaarkood yidhahdeen. Khawaarijta fadhi ku dirirka ahi khawaarijta iyagaa ugu xun, waayo waa la iskaba dhaadaan. Qacadatu alkhawaarij hum akhbathu alkhawaarij. Hadda muta'akhiriin maaha cidda tidhi, iska daa inay mucaasir noqotee, waa mutaqadimiintii bacdigood baa saa odhanaya. Marka wasaa'ishu waxay leedahay axkaamu alghaayaat bay leedahay. Kicinta dadka la kicinayaa waxay la xukum tahay in la baxo. Cimraan ibnu Xitaan waxyaaluu sameeyey waxaa ka mid a xataa ninkii dilay Cali bnu Abi Taalib wuu ammaana: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ashcaar mutacadiduu tirin jiray. Marka ahlu cilmigu taas waa ka digeen. Nahjigii salafku muxuu ahaa? Madaxda marka loo naseexaynayo in iyaga loo tago oo iyaga loo sheego, taasuu ahaa. Usaamatu bnu Zayd markii la yidhi maxaad ugu naseexayn weyday Cuthmaan, Cuthmaan dadka qaarkood afcaal ijtihaadiya uu la yimi ya oo dad qaraabadiisa uu manaasib u dhiibay, qaarkoodna xoogaa afcaalaan fiicnayni ka muuqatay, sida ninkii xagga hooye ay ka walaalahaayeen Waliid ibnu Cuqba iyo niman markaa kale oo qaraabo ahaayeen oo reer Bani Umaya ah, ayaa dad fara badani dhibsaday. Maaha inuu xumaan la yimi.
Ee ijtihaadan manaasibta qaybinteedu waa arrin ijtihaadi ah. Marka ciduu isagu moodaayo dee inay wanaagsan tahay oo ay markaa saalix u tahay, manaasibta qaarkood ayuu markaa shaqooyinka qaar u diray ama wilaayaadka qaar u dhiibay. Nimankiina qaarkood waxbaa lagu dhibsaday. Ninkaa Waliid ibnu Cuqba oo kale dee khamrigu cabbay. Laakiin markii Cusmaan loo sheegay dee xadkuu ka jaray. Ma odhan markaa waxa xagga hooyaanu ka walaalnoo xad laga goyn maayo ma odhan. Ee markii lagu furay ee markhaatigii lagu oogay wuxuu idhi markaysa Cali oo garaac, xadka ka jar, xaddu shaarib alkhamr. Markaasaa Calina inankiisii Xasan uu yidhi markaysaa garaac. Markaasaa inankiisina yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha, yacni madaxtinimada ninkii waxa weeye qabowgeeda helay kulkeedana markaysaga isaga u dah. Dabeed Cali baa qaaday markaysa markaa waxaa dabada garaacay. Cusmaanna waa u tirinayey. Markuu dabeed 40kii jeedal ka jaray ayuu yidhi ka dah haddaba. Marka muxaabaat uma samaynin xadku hadduu sugnaado. Waxaa lagu yidhi Usaama xadiiska saxiixa, maxaad Cusmaan ugu geli weydo ugu naseexan weyday? Markaasuu waa u nasteexeeyaa buu idhi, min duuni an aftaxa amran laa akuunu awala man fataxahu. Waan u nasteexeeyaa buu yidhi, anaan arrin furaynin si aanan u noqon kii ugu horreeye fura. Arrinka uu sheegayaa wuxuu tilmaamayaa waa calanka in loo naqdiyo, majaalista caamkaa laga sheego, maanta sidan buu sameeyey, hadda eega wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey eega, ya waa taas buuyi. Laakiin waxaa u qabtaan buu yidhi haddaanan idin maqashiin. Usaama odhanaya inaanan u naseexayn, waanse u naseexeeyaa, laakiin arrinaan hore loo furin mid furaya anigu ma ihi. Culammadu shuraaxdu markay sharxayaan xadiisku ma Bukhaari iyo Muslim, waxay odhanayaan arrinka waxaa loo jeedaa raddiga calanka ah ee si shaa'ica madaxdii qaladkooda dadka loogu faafinayo oo loogu sheegayo oo loo qaawinayo. Saas aawadeed dadka qaarkood markay arrinkaa fureen fitna ka dhalato, waxaa ka dhashay dee Cusmaan in la dilo. Cabdullahi ibnu Cukaym wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu muumin ahaayoo joogay, ha yeeshee nebiga lama kulmin, waa mukhadram. Dadkii laakiin kitaabkii iyo qoraalkii nebigu gaadhay ayuu ka mid ahaa ee akhriyey. Wuxuu yidhi laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaana, khaliifa dilkii cidna ugu kaalmayn maayo Cusmaan dabadii. U fiirsaada, Cusmaan dabadii in khaliife la dilo cidaan ugu kaalmaynaya ma jiro. Qaaluu yaa abaa Macbadin wa hal acanta calaa qatli Cusmaan? Cusmaan dilka la dilaayo miyaad ka qayb qaadatoo kaalmaysay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi min alicaanati calaa qatli. Waxaan ku tirinayaa oo u qabaa xumaanihiisa in la sheego inay ka mid tahay dilkiisii oo laga qayb qaadanayo inay tahay. Wuxuu tilmaamayaa waxbaan ka sheeg sheegi jiray wakhtigaa Cusmaan, markaa dib buu uga qoomamoonaya. Haddama aragta, dib ayuu uga qoomamoonaya. Xadiiskii kale muxuu sheegayaa man araada an yansaxa lidii sultaani falaa yubdihi calaaniyatah walaakin ya'khudu biyadihi fayakhluu bihi fain qabilahu. Yacni wuxuu sheegayaa xadiisku kii doonaya inuu u nasteexeeyo mid madaxtinimo u saaxiiba gaar ha ugu tago oo ha u sheego, fain qabilahu wa ilaa taraka, hadduu aqbalo waa daynaya, haddii kalena waa iskaga tegaya. Ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay oo yidhi marka isnaadkiisu waa saxiix. Calaa kulli xaal, maanta mudaaharaadada dadka qaarkood ay barakeeyaan in mudaaharaad la sameeyo marka madaxda wax laga gansado, dadka la kiciyo lahaa soo baxa waxaan samaynaa mudaaharaad silmi, wax khayr iyo baraka ama leh. Waa min asbaabi ashari waalfitan, asbaabta sharkiiyo fitankay ka mid tahay, wax khayroo laga dheefayaana ma jiro. Mawduuca ku saabsan hadda mudaaharaadadii la sameeyey Rabiiculcarabi lagu magacaabay, yacni maxay ka dheeftay marka ummadda islaamkii? Waan shar iyo fitan ahayn. Waddanno nidaam leh oo fasaad ha jiro, laakiin fasaadku xadidan yahay ayaa waxa dhacday inay faraha ka baxday oo ay noqday fasaaddo fara badan inay ka dhasheen, oo fawda ka timi, oo dhiiggii qulqulay, oo ammaankii la waayey, oo ummaddii iscuntay. Yacni waxaa weeye ya'kulu alqawiyu fiiha adaciif. Hadday fawdo meeshu noqoto dee waa la iscunayaa, khayr laga dheefayaa ma jiro. Nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambaynta ayaa wanaag ku jira. Waxaa jirtay meelaha qaarkood, imka Xamar oo kale, ruux la filayo xoogaa lacaga inuu haysto ayaa inta la qafaasho oo reeraha magaalada hubaysanna aan ka mid ahayn ayaa inta la yska kaxaystaa dabeedna markaa meel lagu xidhan jiray. Markaasaa loo jira madax furad keena $20,000, ama waa nin ama waa gabadh. Hadduu doono isagu waxa ma haysto, laakiin dad wax haysta ayuu ka agdhowiyey, ama waxbuu haystaaba. Haddii hore loogu keeni waayo, waxaa la samayn jiray in la yidhaahdo berri addinkiisa waxaa ka qaadaan lambar 4. Gabadha way mar qafaasheen, markaasay madax furad noocaasaan doonaynaa. Waa la furan waayey, addinkeeda lambar 4 berri ka qaada la yidhi. Addinkii oo xinaysan ayaa la soo jaray, halkii baa la dhigay. Yani waxaa weeye fasaadka fawdadu ay keensanaysaa ka mid tahay umuur khatiira khatiira. Marka a'immat almuslimiin xagga markaa madaxda iyo xagga markaa culammada mid walba waa soo gelaysa. Culammadana.
Manhajka saxday ku sugan yihin waa inaan laga bixin, ghuluwina waa inaan lagu samayn, xadkooda waa inaan la dhaafin. Culammadu markaa waxaa afraaddoodu macsuumiin maaha. Waa in markaa wixii zalla iyo simbiririxa ah ee caalim ku dhaco culammada ka midii waa inaan lagu raacin. Wa caammatihim, muslimiintoo dhan baa diintu u tahay naseexo, yacni ixtiraamka ay is ixtiraamayaan oo mid waliba ka kale xaqiisa iska ilaalinayo, aanu midna ka kale dulminayn xagga markaa naftiisa iyo xagga cirdigiisa iyo xagga xoolihiisa. Yacni mu'miniinta ay isjeclaanayaan, wahaakada xuquuqda ay isu leeyihiin ay isu gudayaan, xaqu lmuslimi cala almuslim. Marka kitaabka Ilahay waxay nasiixo ugu tahay rumaynta kitaabka Ilahay la rumaynayo inuu kalaamullahi yahay oo munazal yaho Allah soo dejiyey, kalaam bashar aanu shabbahayn. Hadalka Ilahay iyo hadalka khalqigu isku mid maaha. Fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqih. Cid hadalka Ilaahay oo kale la iman kartaana ma jirto. Walaa yaqdiru calaa milihi alkhalqu biasrihim. Biasrihim waxaa loo jeedaa jamiicuhum baa loo jeedaa. Khalqigoo dhammi hadday isu wada tagaan, kitaabka Ilaahay mid la mida ma keeni karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insi oo dhan hadday isu wada tagaan oo ay isu kaashadaan qur'aanka mid la mida inay la yimaadaan, ma kari karaan in la yimaadaan. Marka icjaaskiisa waa in la ictiqaadiyaa. Xataa suurad ka mida suuradaha qur'aanka qadar la'eg lama iman karaan. Faatuu bisuuratin min mislih, yacni suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya, lama iman karaan. Wahaakada weynaynta la weynaynayo qur'aankaa ka mid ah naseexo siduu ugu yahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Akhrinta la akhrinayo ayaa ka mida xaqa tilaawati, yatluunahu xaqa tilaawatih, waxay akhrinayaan akhrintuu xaqa u lahaa inay akhriyaan. Waa in la wanaajiyo, la tajwiidiyo. Warattil alqur'aana tartiila. Waa in lagu khushuuco akhrinta qur'aanka la akhrinayo agteeda. Waa in qur'aankii lagu khushuuco oo loo fiirsado, lagu tadabburo. Xuruuftiisa waa in marka la toosiyo oo aan la laxnin oo aan la jebin, xaraf walba xaqiisa iyo mustaxiqiisa la siiyo. Waa in laga daafaco cidda taxriifinaysa, beddelaysa ta'wiilkooda, iyo cidda markaa ghuluwiga iyo tuqyaanka la imanaysa ee sidaa qur'aanka wax kaga sheegaysa ama ku fasiraysa, waa in laga daafacaa. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Xadiis baa lagu soo wariyey, culamada qaarkood ay quweeyeen. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan waxaa xambaaraya, yacni qarni kasta oo yimaadaba kuwooda cuduusha ah baa xambaaraya. Maxay samaynayaan? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay ka daafacayaan kuwa ghuluwiga la yimid taxriifkooda. Dadka qaarkood baa dee qur'aankii laga yaaba inay ghuluwi kula yimaadaan. Wa intixaala almubtiliin, iyo kuwa baatilka u saaxiibka ah sheegashada ay sheeganayaan in sidooda daliilu yahay qur'aanku. Dad ahlulbaatila laga yaaba baatilkoodii inay doonaan inay u daliishadaan qur'aanka. Wa ta'wiil aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah ta'wiilkooda ay qur'aanka wax iskaga sheegayaan, isleeyihiin fasira, laakiin waxaanu qur'aanku sheegin ay tilmaamayaan. Kullu dalika ka daafacayaan. Waa qur'aanka in la rumeeyo baa ka mida nasiixo siduu ugu yahay, axkaamtiisa lagu joogsado, axkaamtiisa la raaco, culumtiisa la fahmo, cilmiyadiisa, amsaashiisa la fahmo. Qur'aanku wuxuu leeyahay amsaal. Ahlucilmiga qaarkood kitaab gaaray ka qoreen, amsaalu alqur'aan, sida alcallaamatu Ibnul Qayyim. Masalada qur'aanka ku soo arooray ee lagu tusaaleeyey keliya ayuu kaga hadlaya oo ku fasiraya. Waa kitaab mujallada. Bacdu taabiciin waxay yidhaahdeen, masal amsaasha qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa, anaa iscanaanta, waxaanan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaasha waxaa weelaynaya oo fahmaaya kuwa wax garanaya. Marka dadka kale inay fahmaynin baa aayaddu ku tusinaysa. Marka waa muhim amsaasha qur'aanka in la fahmo. Mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa waa in lagu cibro qaato. Faactabiruu yaa uli labsaar. Qasaskii qur'aanka marka la sheego waa in lagu cibro qaataa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waa in cajaa'ibta qur'aanka laga fekero, waa in muxkamka qur'aanka lagu camal falo, waa in mutashaabiha laga gaabsado oo Ilaahay loo sallimo, loo nabadgeliyo. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhru mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah walraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Yacni waxaa Ilaahay inoo sheegayaa qur'aankii muxkam iyo mutashaabih inuu leeyahy. Haalibka qur'aanku waa muxkam, mutashaabihuna waa kooban yihi. Marka kuwa ahlu fitnaha ah ee fitnada doonaya mutashaabihay raacayaan, laakiin kuwa cilmiga ku raasukhay waa ka gaabsanayaan mutashaabiha inay raacaan, waana rumaynayaan, waxaynay u celinayaan mutashaabiha muxkamaadkay u celinayaan. Haddii mutashaabiha la yahay oo noocii mutlaqa ahaana, Waa ka gaabsanayaan oo Ilaahay bay u nabadgelinayaan cilmigiisa. Waxaa ka mid a in la baadho cilmiyada uu Qur'aanku koobsanayo, hadday tahay caamkiisa iyo khaaskiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa iyo mutlaqiisa iyo muqayadkiisa, mantuuqiisa iyo mafhuumkiisa, wahaakada. Culumta Qur'aanka in la faafiyo, dadkana loogu baaqo, loogu yeedho. Kullu daalika waxay soo gudagelayaan nasiixada uu kitaabka Ilaahay diintu nasiixa u tahay. Faslun. Ajmaca almuslimuuna cala wujuubi tacdiimi alqur'aani alcaziizi cala alidlaaqi wa tanziihi wa siyaanatih, wa ajmacuu cala ana man jaxada minhu xarfa mima ujmica calayhi aw zaada xarfa mima lam yaqra' bihi axadun wa huwa caalimun bidalika fahuwa kaafir. Qaala Imaamu Nawawi raximah allah, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku wada waafaqeen dhammaantood calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiiz cala alidlaaq, Qur'aanka sharafta leh in la weyneeyaa inay waajib tahay si mutlaqa ayay culammadu ugu ijmaaceen oo isugu waafaqeen. Ama kitaabka si mutlaqa in loo weyneeyo aan waxba laga reebin, wa tansiihi wa siyaanatih, Qur'aanka in xumaan laga dheereeyo oo laga hufo ama loo diido, lagana ilaaliyo xumaan, aan wax xumaana loo nisbayn. Wa ajmacuu cala anna man jaxada minhu xarfa mima ujmaca calayhi, waxay ku ijmaaceen oo culammadu isku waafaqeen ruuxa dafira xaraf ka mida Qur'aankaas lagu ijmaacay ee laysku waafaqay, xaraf ka mida ruuxa dafira oo diida, aw zaada xarfan mima lam yaqra' bihi axadun, ama ku daroo ku kordhiya xaraf aan cidi akhriyin, wa huwa caalimun bidalika, isagoo sidaas og, fahuwa kaafirun, waa gaal. Qaala alimaamu alxaafidu Abulfadli Alqaadi Ciyaadun raximahu allahu tacaala, imaamkii xaafidka ahaa ee muxadiska ahaa ee Alqaadi Ciyaad la odhan jiray, Ciyaad ibn Muusa, waxa uu dhintay 544-kii hijiriyada. Shuraaxda axaadiista sharaxdayna waa ka mid oo sharax buu ku leeyahay Saxiixu Muslim. Iclam ana man istakhafa bilqur'aani aw bilmusxafi, wuxuu yidhi waxaad ogaataa anna man istakhafa bilqur'aani, ka fudaydsada Qur'aanka, aw bilmusxafi, ama musxafka oo kitaabka Qur'aanku ku qoran yahay fudaydsada, aw bishayin minhu, ama wax ka mida fudaydsada oo shay khafiif oo iska sahlan oo bimacnaa iska liita ka soo qaada, aw sabbahumaa, ama caaya, aw jaxada xarfan minhu, ama dafira xaraf Qur'aanka ka mida, aw kadaba bishayin mima surixa bihi fiihi min xukmin, ama beeniya shay ka mida waxa lagu sheegay Qur'aanka oo lagu bacdhabay, bimacnaa lagu caddeeyey oo xukuma dafira, yacnii shay ka mida Qur'aanka axkaamta lagu sheegay beeniya, aw khabarin, ama war lagu sheegay Qur'aanka beeniya, aw asbata maa nafaahu, ama suga Qur'aanku wuxuu diidey oo shay Qur'aanku diiday suga, aw nafaa, ama diida, ma asbatahu, ku Qur'aanku sugay diida, wa huwa caalimun bidalik, walxaal huwa caalimun bidalika, uu sidaa og yahay, intaa mid ka mida la yimaada, aw shakka fii shayin min dalik, ama ka shakiya shay ka mida kaa la soo sheegay oo Qur'aankii wax ka miduu ka shakiyey, ama xukum lagu sheeguu ka shakiyey, ama khabar lagu sheeguu ka shakiyey, isagoo og aan ka jaahil ahayn, ama Qur'aankii wax ka miduu ka shakiyey, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin, waa gaal, wuxuuna gaal ku yahay iswaafaq muslimiintu isku waafaqsan yihiin gaalnimadiisa ayuu gaal ku yahay biijmaci almuslimiin. Wa kadalika in jaxada atawraata walinjiila, saasoo kaluu ahaaday hadduu dafiro Tawraad iyo Injiil, inuu Ilaahay soo dejiyey uu dafiro. Yacnii asalka Tawraad iyo Injiil waa munazal oo Ilaahay baa soo rogay. Marka inuu Ilaahay soo dejiyey kitaab Tawraad la yidhaahdo iyo kitaab Injiil la yidhaahdo hadduu dafiro, aw kutub Allahi tacaala almunzala, ama kutubta Ilaahay la soo dejiyey hadduu dafiro, aw kafara biha, ama uu ka kufriyo, hadduu yidhahdo kutubba Ilaahay ma soo dejin, ama uu yidhahdo Qur'aanka waa soo dejiye, kutubo kale ma soo dejin, ama uu yidhahdo kutubo kale waa soo dejiye, Tawraad ma soo dejin, aw sabbaha, ama uu caayo oo kutubi Ilaahay buu caayey, ama kitaab munazaluu caayayo, Tawraad buu caayey ama Injiil, aw istakhafa biha, ama waa fudaydsadayoo wax liito oo kaluu ku tiriyey inay tahay, fa huwa kaafirun, waa gaal. Qaala waqad ajmaca almuslimuuna cala ana alqur'aana almatluwa fi jamiici alaqtaari. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad raximah llah, waqad ajmaca almuslimuuna, waa isku waafaqeen muslimiintu, cala ana alqur'aana almatluwa, in Qur'aanka la akhrinayo, fii jamiici alaqtaar, beledada dhammaantood Qur'aanka laga akhriyaa, almaktuuba fi lmusxafi aladii biaydi almuslimiin, Qur'aankaasoo ku qoran musxafka ku sugan gacmaha muslimiinta, mima jamacahu dafataani, kaasay kulmiyeen labada dacal ama labada jeldi ee musxafku leeyahay dhexdoodu marka ay kulmiyeen. Oo Qur'aankii wuxuu ku yaallaa musxafku waxa uu leeyahay laba jeldi oo markaa midba gees kaga yaallo, Qur'aankiina waa u dhexeeyaa. Marka Qur'aankii oo dhamme halkaasuu ku kulansan yihi bayna dafatay lmusxaf.
Musxafka labadiisa dacal dhexdoodu ku sugan yahy. Mima jamacahu addafataan, kaasoo marka waxa weeye labada jeldi ee hareeraha ka marsani ay kulmiyeen, oo min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda suuratu alfaatixa awalkeeda laga soo bilaabo, ilaa aakhiri qul acuudu birabbi innaas laga gaadho, qul acuudu birabbi innaas aakhirkeeda, intaas oo dhammi kalaamullaahi tacaala, intaa iyo inta u dhaxaysaaba waa kalaamkii Ilaahay. Marka qur'aanka beledadoo dhan laga akhrinayo, musxafka ku qoran, labada jeldi ee musxafka dhexdooda ku yaalla ee lagu koobay, faatixa laga bilaabo ilaa birabbinnaas aakhirkeeda, waa kalaamullaahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay. Wa waxyuhu almunazalu calaa nabiyihi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waa waxyigiisii lagu soo dejiyey nabigiisii Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa anna jamiica maa fiihi xaq, dhammaan waxa ku suganna waa xaq. Wa anna man naqasa minhu xarfan qaasida lidalik, ka ka dhima xaraf ka mida xaaluu u qasdaayo, aw baddalahu bixarfin aakhara makaanah, ama ku beddela xaraf kale meeshiisa ku beddela, aw zaada fiihi xarfan, ama ku dara xaraf, mima lam yashtamil calayhi almusxaf, kaasoo ka mida waxaan musxafku koobsanin, alladii waqaca calayhi alijmaac, musxafkaasoo iswaafaqu ku sugan yahay oo ku dhacay oo laysku waafaqay ee xaraf ziyaado ka ah, wa ujmica calayhi annahu laysa biqur'aan, laguna kulmay xarafkaas inaanu qur'aan ahayn, caamidan likulli dalik, intaa dhammaanteedna u qasday oo u badrheedhay oo khata' iyo sahwi iyo garashawa aynay uga dhicin, fa huwa kaafirun, waa gaal. Qaala Abu Cuthmaana ibnulxaddaadi, Abu Cuthmaan ibnulxaddaad waxa uu yidhi, waa caalim ka mida culammadii hore ee mutaqadimiinta ahayd, waxaanu ka mid ahaa min culamaa'i almaalikiya, markaa saaxibu Suxnuun ayuu ahaa. Kutubo badan iyo musanafaad fara badanna waa alifay. Shiicada iyo qolyahana waa la doodi jiray, iyo firaq kale oo marka ahlu dalaalka ah waa la doodi jiray. Kutubo badan oo musanafaadana waa alifay. 302 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Jamiicu man yantaxilu atawxiida muttafiquuna cala ana aljaxda bixarfin min alqur'aani kufrun. Ibnuxadaad waxau yidhi, dhammaan cidda tawxiidka sheeganaysa oo tawxiidka u abtirsanaysa, intixaalku waa inay marka waxa sheegtaan baa loo jeedaa, waxay isku waafaqsan yihiin in dafiraadda la dafiro xaraf qur'aanka ka midii inuu gaalnimo yahay. Dhammaan saasay ku kulansan yihin buuri. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka in la weyneeyaa inay waajib tahay. Weynaynta qur'aanka la weynaynayana culammadu waa isku waafaqsan yihiin, waa kalaamullah, waa shacaa'irtii Ilaahay, waa xurumaadka Ilaahay in la weyneeyo weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Marka xurumaadka Ilahay iyo shacaa'irta Ilahay waa in la weyneeya, qur'aankuna waa soo gelayaa. Marka weynayntiisu waa waajib. Waa in markaa la nasahaa xumaan, waa inaan loo nisbayn najaasada iyo qurunka iyo qaaduraadka waa in laga ilaaliyaa. In marka waxawaye meel quruna lagu tuuro ma bannaana, bale waa kufri, waa gaalnimo. Marka qur'aankii waa in la ixtiraama oo la weyneeyaa. Waxaanay culammadu ku ijmaaceen xaraf qur'aanka ka mida oo lagu kulansan yahay haddii badrheer loo dafiro gaalnimo inay noqonayso. Xaraf aan cidi akhriyin haddii lagu kordhiyana oo badrheedh loogu kordhiyana iyadana waa gaalnimo. Wa huwa caalimun bidalika. Qaydka maxaa loo dhigay? Waxaa loo dhigay, waxaa dhici karta ruuxu sahwi ama khalad inuu wax uga dhimo oo uu xaraf qur'aanka ka mida dafiro isagoo aan islahayn dafir, wuxuu u qabay sida kale inay tahay, dabeedna waa sahwiyey. Ta noocaasoo kale ku gaaloobi maayo. Ama xaraf kalu ku daray aan cidiba akhriyin, laakiin sahwi bay ka ahayd, dee kuma gaaloobay. Marka waa inuu yahay mid garanaayo u badrheedhay, wa ilaa haddaan u badrheedhin dee kuma gaaloobay. Xadiiskii saxiixu muxuu sheegayaa? Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu arkay nin saxaabiya oo tukanaya, suuratulfurqaanna akhrinaya. Qiraa'adiisii buu maqlay. Siduu Cumar nebiga uga maqlay si ka duwan buu meelaha qaarkood akhrinayey. Dabeedna wuxuu is waa qaldayaa. Cumarna shadiid buu ahaa. Waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan ku boodo, markaasaan dabeedna isqabtay buu yidhi. Markaasaan is horta salaadda ha ka baxo. Salaaddii markuu ka baxay ayna qur'aanka maxaad sida ugu gelaysaa? Intaan ku kacay go'iisii ku maroojiyey qoorta, go'iisii buu ku maroojiyey go' uu sitay ya. Markaasuu qur'anka maxaad sida ugu gelaysaa? Markaasuu saasaa nebigu u akhriyey. Markaasuu kuguma akhriyin. Isagoo go'i ku hoggaaminaya ayuu nebiga u geeyey sala allahu alay wasalam. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: arsilhu, sii daa. Markaasuu sii daayey. Markaasuu iqra', akhri. Ninkii saxaabigaabaa akhriyey, Hishaam baan filaya la odhan jiray. Markaasuu haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Cumar buu haddana nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: iqra', akhri. Isaguna markaasuu akhriyey.
Markaasuu haakada unzilat, kilaakumaa muxsinun falaa takhtalifuu. Labadii siyoodba inay saxan yihiin baa nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Cumar markaa ma ogayn qiraa'aad kala duwan inay jiraan, wuxuu moodayay qiraa'adu mid qura inay tahay. Markaa siduu hubay inuu nebigu ugu akhriyey si kalaa jirta isma lahayn. Haddana inkaarkaa uu inkiray ee uu diiday, dee macduur buu ahaa, ma ogayn arrin marka waxa weeyaan uu aqoon u lahaayo oo u badrheeray ma aha. Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam qur'aanka in lagu soo dejiyey calaa sabcati axruf. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegayaa Qaadi Ciyaad hadal uu leeyahay wuu soo naqlinayaa oo dheer, iyadoo weliba wax ka saarsaaray cid kasta oo qur'aanka istikfaaf ku samaysa oo shay liita inuu yahay ku tirisa, ama musxafka istikfaaf ku samaysa, ama wax ka mida, ama cayda, ama dafirta, ama beenisa xukum lagu sheegay ama war lagu sheegay, ama waxa qur'aanku sugo diidda, ama wuxuu diiday sugta, isagoo intaa dhammaanteed garanaaya una badrheedhay, waa gaal. Wakada hadduu ka shakiyo isagoo garanayo oo xujadu ku oogantay ayuu haddana shaki la yimi oo intaa mid ka mida ka shakiyey, wuxuu noqonayaa fa huwa kaafirun biijmaci almuslimiin. Iswaafaq muslimiintu isku waafaqsan yihin buu gaal ku yahay. Gaalnimadiisa waa lagu ijmacsan yahay. Kutubihii hore Ilaahay soo dejiyey hadduu dafiro ruuxu inay munazal ahaayeen waa ku gaaloobaya, amaba hadduu caayo, nacdalo, ama uu yidhahdo waa wax markaa liita, yacni wuxuu noqonayaa yacni ruux ku gaaloobaya wey. Waa jirtaa Tawraadda iyo Injiisha hadda ay haystaan Yuhuudda iyo Nasaaradu inay muxarafo taho wax badan laga beddelay, laakiin taasi keensan mayso asalkii Tawraadadii asalkii Injiilada in la caayo, ma keensanayso, waayo asalku wuxuu ahaa munazal. Wuxuu kaloo sheekhu tilmaamayaa Qur'aanku dhammaantii inuu yahay kalaamullah, una yahay wada xaq. Marka Qur'aanka cayda la caayaa waa gaalnimo, axkaamta Qur'aanku sheegay in la caayaana waa gaalnimo. Waa siday dadka qaarkood yidhaahdaan xaddu sariqa, oo in tuugga gacanta la gooyo ay yidhahdaan waa badownimo ama waa rajciya, waa dibu socodnimo ya, ama rajmiga ruuxa zaaniga muxsankaa in dhagax lagu dilo ay odhanayaan waa waxshinimo ama waa badownimo ama waa rajciya ama waa takhalluf, yani waa dibudhac, waa dibu socod. Ashyaada noocaas ee saas la odhanaayo ee saa loo dhalandilaayo xukum axkaamta sharciga ka mida lafteedu waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa, gaalnimo ayay noqonaysaa. Axkaamta shareecada dhammaan waa in aan la dhaleecayn, waa inaan ceeb yacni loo nisbayn, waa inaan la caayin. Waqad ittafaqa fuqahaa'u Baghdaada cala istitaabati bni Shanabuuda almuqri'i axadi a'immati almuqri'iina almutasadiriina biha maca bni Mujaahid. Waxay isku waafaqeen fuqahadii Baghdaad Ibni Shanabuud shiikhii la odhan jiray in la towbad weydiiyo lehe ka toobad keenoo ka soo noqo, almuqri'i qiraa'aadka markaa yaqaanay, axadi a'immati almuqri'iin, a'immadii muqri'iinta ahayd ee dadka qiraa'aadka u akhrin jiray ee u laqimi jiray qiraa'aadka Qur'aanka mid ka mida ahaa, almutasadiriina biha, yacni ku horreeyey oo bimacnaa majaalista shafka hore markaa u fadhiisan jiray. Taas waa tasaduray, waxaa loo jeedaa yacni waa dhigi jiray. Oo tasadara waxaa laga tilmaamaya sadrulmajlis inuu fadhiisto oo dadkii u laqimo, u akhriyo oo u baro, maca bni Mujaahid, Ibnu Mujaahid la jirkiis ya ayuu isaguna tasadur markaa sameeyey, oo sida Ibnu Mujaahid qiraa'aadka ugu akhrin jiray dadka ayuu isaguna ugu akhrin jiray. Waxaa laga toobad weydiiyey liqiraa'atihi wa iqraa'ihi bishawaadin min alxuruufi mima laysa fi lmusxaf, akhrintiisa uu akhriyey iyo akhrinta uu dadka u akhriyey ee u laqimay, bishawaadin shaadad buu u laqimay oo u akhriyey, isna waa akhriyey, yacanii qiraa'aad shaad ah oo min alxuruufi xuruufta ka mid a, xaalay xuruuftaasi yihiin mima laysa fi lmusxafi, waxaan musxafka ku sugnayn ay yihiin. Wa caqaduu calayhi lirujuuci canhu watawbati minhu sijillan, waxay u gunteen noqodka uu ka soo noqonayo daraaddeed qiraa'aadka shaadka inuu dadka u akhriyo una laqimo, iyo watawbati minhu, iyo toobadkeenka uu ka toobad keenaayo, waxay u gunteen sijillan, yacni waxay u gunteen waraaqo, yani waxaa loo jeedaa maxdar waraaqii lagaga qoraayo, ashhada fiihi calaa nafsih, oo markhaatigeliyey naftiisa, fii majlisi alwasiiri Abi Caliy bni Muqlah, yacni fadhigii wasiirka meeshuu fadhiyey, yacni naftiisa ka markhaatigeliyey, wasiirkaasoo Abi Caliy bni Muqla ahaaday sanata 23 wa 300, 323 markay hijradu ahayd ayay dhacday istitaabadaas. Qisada uu halkan ku sheegayaa waxay ku saabsan tahay sheekh qiraa'aadka yaqaanay, cilmiga qiraa'aadkana lagu ammaanay oo aqoon u lahaa, rixlo badan iyo wax badanna u maray, culamo badan la kulmay, oo la odhan jiray Ibnu Shanabuud. Maxamed ibnu Axmed ibnu Ayuub ayaa la odhan jiray. Ibnu Shanabuud buu caan ku yahay. Shanabuudku waa dambeeya, kunyadiisana Abulxasan baa la odhan jiray.
Marka waxa uu samayn jiray inuu mixraabka markuu dadka tujinaayo qiraa'aad shaad ah, xuruuf ziyaado ah oo shaad ah oo dadka qaarkood laga soo wariyey, saxaabada qaar iyo inuu akhriyo oo qur'aannimo u akhriyo, mixraabada uu ka akhriyo. Talqiinta dadka markuu u laqimayana inuu u akhriyo. Qiraa'o muctabaro oo qiraa'annimo u sugnaatayna ma aha, laakiin shaadan baa looga soo naqliyey ama Ubay ibnu Kacb ama Cabdullahi ibn Mascuud ama ghayruhum. Ya'khudu kulla safiinatin ghasba wuxuu akhrin jiray ya'khudu kulla safiinatin saalixatin. Marka ziyaadada saalixatin ayuu akhrin jiray. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tab wuxuu akhrin jiray waqad tabba, waqad buu ku dari jiray qad. Yani mawaadic kale oo cadiid oo saas oo kale ah ayaa iyaguna jiray. Falama khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Falama khara tabayanat alinsu cala ana aljinna ayuu akhrin jiray la yidhi. Waa alfaad yacni calaa kulli xaal ziyaade ah oo shaad ah, waayo rasmigii musxafka waafiqi maysee dheeraad bay ka tahay. Wa in ruwiyat habe la soo wariyey. Marka qur'aannimo in loo akhriyaa ma bannaana. Saas aawadeed Ibnu Mujaahid baa ku kacay. Ibnu Mujaahidna aqraan bay ahaayeen. Ibnu Mujaahid waa ninkii ugu horreeyey, Abubakar Ibnu Mujaahid, sabcadan ikhtiyaara. Quraada qiraa'aadka lagu yaqaanaa way badnaayeen, rag badan baa isberber joogay. Isagaa toddobadan doortay oo kitaab buu toddobadan u gaar yeelay oo kuwii kale ka tego toddobadan uu ku qoray, asabca uu kaga hadlayo. Marka waa saaxibu hada alikhtiyaar. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen Ibnu Mujaahid baa iiga dheereeyey, haddaanu iiga dheerayn lahayn halkuu Xamse geliyey Yacquub baan gelin lahaa, Yacquub ayaan beddelkiisa gelin lahaa. Waatay a'immada qaarkood yidhahdeen. Ibnu Mujaahid baa ku kacay, madaxdiibuu ku diray, ninkani qur'aanku kharribayaa. Dabeedna markaysa markaa waxaan waa ku diray Ibnu Muqla nin la yidhaha wasiiraa jiray. Ibnu Muqlahaasi waxaan jiray nin khataat ah, wakhtigii Cabbaasiyiinta khadka ku sheegan, qawaacid khadka ku saabsanna dejiyey, khadku cajaa'ib ku ahaa, shaykhuulkhataadiin. Qawaacidna isagaa dejiyey oo aad marka waxa weeye looga dambayn jiray. Markii dambe siduu taraqi u samaynaayey oo khulafadii iyo madaxdii iyo khadkiisa ay u ictimaadi jireen ayaa markii dambe wasiir baaba laga dhigay, ninkii madax baabu noqday. Ibnu Muqle majliskiisaa la keenay. Ibnu Mujaahid iyo raggu kale uu soo diyaarsaday baa meeshii markaysaga ku oogay. Alfaaddii waa qirtay, waxna waa inkiray. Kuwuu qirtay calaa kulli xaal iyo kuwuu inkiray waxa la yidhi waa inaad ka noqotaa, maxdar ka noqortaa. Markii hore waa diidey, dabeedna wasiirkii baa ciqaabay, garaaca buu yidhi. Ibnu Mujaahid wuxuu yidhi aqoon fiican ma lihid oo rixlo badan maad gelin, culamo badan aadan la kulmin baa anigu la kulmay, anaa baabkaaga aqoon badan. Aqraan baynay ahaayeen, waxaana dhexdooda ku sugnayd maa bayna alaqraan, waxa aqraanta dhexdooda gala. Calaa kulli xaal wasiir Ibnu Muqla waa garaacay, dabeed wuu habaaray. Qataca Allahu yadak buu yidhi, Ilahay gacanta ku goo, kama dayna waa ku waday. Wa shatata shamlak, habaar kaluu deedna habaaray, umuuraha Ilahay kaa kala yaaci, Ilahay ku dullee, habaarra caynkaasuu habaaray. Calaa kulli xaal dirqigii lagu dirqiyey daraaddeed markii dambe waa yeelay inuu ka toobad keeno, waa lagu khasbay, waa ikraah, ikraahi buu ku saxeexay. Waxaa weliba lagu daray haddaad xuruuftaa u noqoto amiirulmu'miniinka dhiiggaagu waa u xalaal, sidaas saxeex danitiriya waa saxeexay, sidii ayuu ku saxeexay. Ha yeeshee habaarkii uu habaaray Ibnu Muqle sidiisu ugu dhacay, gacantii Ilahay waa gooyey, umuurihii waa ka kala yaaceenoo wasiirnimadii wixii waa laga eriyey. Markii dambe waa la xidhay. Markii dambe waxa weeye isagoo daliilu markii dambe dhintay oo waaba la dilaan filaya. Marka waxaa la yidhahdaa habaarkii sidiisu ugu dhacay. Ibnu Shanabuud waa ninkaas. Wa aftaa Abuu Muxamed bni Abi Zaydin fii man qaala lisabiyin lacana allaahu mucallimaka wamaa callamak, wa qaala aradtu suu'a aladab walam urid alqur'aan, qaala yu'addabu alqaa'il. Wuxuu fatwooday sheikhii la odhan jiray Ibnu Abi Zayd, waa Ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani, waa min culamaa'i almaalikiya, waa saaxibu risaala. Kitaabka Alrisaala la yidhaahdo oo kitaab fiqiya ah oo calaa madhabi almaalikiya u qoran, waa shiikha iska leh. Ha yeeshee kitaabka fiqigaa markuu bilaabaayo ayuu wuxuu ka horraysiiyey qayb caqiide ah oo uu ku bilaabay suu u kulmiyo caqiidadii iyo fiqigii labadaba meel ugu wada qoro, inta horena caqiide tahay, inta dambena Fiqi maalikiya tahay. Ahlucilmiga qaar waxay sameeyeen intii caqiidadahay inay gaar u jareen oo gaar u taabaceen oo gaar u sharxeen. Waana kitaabka caqiidada loo yaqaano Alrisaala libni Abi Zayd Alkhayrawaani ama Alkhayrawaaniya, Khayrawaaniyana waa layahay risaalada. Marka kitaab mustaqila may ahaan jirin, waxay ahayd qayb ka mida kitaab oo kitaabka fiqigay muqadimo u ahayd, laakiin gaar baa culamo badani intay u saareen gaar u sharxeen, shuruux fara badanna waa leedahay. Waxaa la odhan jiray sheikhan lagu laqabi jiray Almaalik asagiir, Maalik asagiir baa lagu laqabi jiray, waa Maaligii yaraa, waa Imaam Maalik oo yar bay yidhahdeen. Taasina waxay ku tusinaysaa sheikhaasi mansilada uu ka joogay culammada maalikiyada. Wuxuu Ibnu Abi Zayd yidhi Oo uu ka fatwooday cidda sabi ku tidhaahda ilmo yar, lacana allahu mucallimaka wamaa callamak, Ilaahay ha nacdalo mucallimkaagii wax ku baray iyo wamaa callamaka wuxuu ku barayba. Wa qaala haddana yidhahda aradtu suu'a aladab walam urid alqur'aan, yidhaahda waxaan u jeeday wamaa callamaka markaan idhi qur'aanka ugama jeedine, aadaab xumadaan uga jeeday, edab darrada cidda ku bartay baan uga jeedaye qur'aanka ugama jeedin, sidaa yidhaahda. Qaala yu'addabu alqaa'il, cidda tidhaahda waa la edbinayaa oo tacsiir baa lagu samaynayaa edbin ah. Edbintaasi waxay noqon kartaa garaac, waxay noqon kartaa xadhig, waa nooc tacsiir ah. Waayo lafdi iihaaminaya ama ku moodsiinaya inuu qur'aanka u jeedu isticmaalay, ha yeeshee wuxuu sheegtay muraadkiisu inaanu qur'aanka ahayn. Marka maadaama lafdigani aqbali karo in qur'aankii soo galo, sidaas aawadeed wuxuu mutaysanayaa edbin haddiiba markaa waxaweye loo sallimo inaanu qur'aanka uga jeedin. Qaala wa ama man lacana almusxafa, wuxuu sheekhu yidhi Ibn Abi Zayd, kii musxafka nacdalay miyaa, fa innahu yuqtalu, isaga waa la dilayaa. Qatliga la dilayaana waa qatlu liriddah, diinka noqod daraaddeed in loo dilaayo, bimacnaa wuu gaaloobuu u jeedaa. Hada aakhiru kalaami alqaadi Ciyaadin raximahu allahu tacala. Intaasi waxay tahay hadalkii Qaadi Ciyaad intii ugu dambaysay, bimacnaa qadarkii laga soo naqlinaya ugu dambaysay. Naqligan dheer sheikhu wuxuu ka soo naqliyey kitaabka Qaadi Ciyaad ee la yidhaahdo Ashifa bixuquuqi almustafa, waana kitaab qayimo mufiid ah. Qaadi Ciyaad baa leh, shuruuxaadna waa leeyahay, waa kitaab roon oo mujallad latiifa noqonaya. Shuruux mutacadidana waa leeyahoo culamo markaa mutacadida sharxay, qaar sharxa ku dheeraado oo farabadiyey oo mujalladaad ku sharxay iyo qaar mujallad ku sharxay mid walba. Waxaanu kaga warramaa kitaabkaas xuquuqda nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ixtiraamka nebigu mudan yahay iyo xuquuqda uu leeyahay, ashyaada noocaasuu kaga warramaa. Wuxuu u keenay sheikhu hadalkanna tacdiimka musxafka alla weynayn jiray siday tahay ayuu u keenay, iyo cidda musxafka nacdashaa inay gaaloobayso. Layskumana khilaafsano oo wax khilaafo arrinkaa ku jiraa ma jiro. Qofka qur'aanka nacdala ama musxafka nacdala ama ihaaneeya ama qurunka iyo qaaduuraadka iyo nijaasta ku tuura ama ogaan ugu joogsada isagoo garanaya uu musxafkii yahay oo qur'aankii Ilaahay yahay, waa gaaloobaya. Walow haba u ictiqaadsanaado inay xaaraan tahay in saa la sameeyo oo istixlaal iyo inay ka ahaan, waayo istixlaalka waxaa loo shartiyaa dembiyada aan daatadooda gaalnimada u ahayn ayaa gaalaysiinta wax lagu gaalaysiinayo loo shartiyaa inuu xalaashaday. Shayga macaasida ka zina wa shurbi alkhamri, yacni ashyaada noocaas oo kale ah ayaa waxaa la odhanayaa hadduu xalaashado oo xalaalnimo ka ictiqaadiyey waa gaaloobay, haddaanu xalaashanoo xalaalnimo ka ictiqaadinna ma gaaloobayo. Laakiin dembiga daatadiisa gaalnimada u ah oo iskii gaalnimo u ah yadan waxaasiba raacin, dee istixlaal looma shartiyo. Saas aawadeed ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu sheegay sheekh culammadii Xanaabilada ka mid ah cibaaro uu yidhi oo ku saabsan cayda rasuulka sala allahu alayh wasalam qofka xalaashadaa waa gaaloobaya. Markaasuu yidhi waa hafwatun cadiima wa zallatun munkara, cibaaro noocaasoo kale u ka cabira, simbirraxo markaa weyn weeye yacni taasi. Waayo haddii la yidhaahdo caydii rasuulka la caayaya sala allahu alayh wasalam marka la xalaashadaa lagu gaaloobayaa, dee waxay noqonaysaa daatadeeda gaalnimo maaha. Dee culammada Ahlusunna Waljamaaca oo dhanna waxay ku ijmaacsan yihiin cayda rasuulka la caayo si badheera loo caayaa inay iskeed gaalnimo u tahay, yadaan laba xalaashan bay gaalnimo tahay. Xaaraannimada ha ka ictiqaadiyo, waayo dunuubta qaarkood waa mukafira bidaatiha oo yacnii sideeday gaalnimo u tahay. Dunuubta qaarkoodna marka xalaashadka iyo ictiqaadku uu raaco bay gaalnimo noqonaysa. Marka waa la kala farqiyey dembiyadii. Imaamu Albukhaari saxiixiisa muxuu odhanayaa? Almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Baabun almacaasi min amri aljaahiliya, macaasidu waxay ka mid tahay umuurta jaahiliyada ee ficilada gaaladay ka mid tahay. Walaa yukafaru saaxibuha ama walaa yakfuru saaxibuhaa, labada waa loo dabdiyaa. Cidda macaasida u saaxiibkii ma gaaloobayso ama lama gaalaysiinaayo biirtikaabiha, imaatinka lala yimi keliya laguma gaalaysiinayo ilaa bishirki, gaalnimada mooyaane. Marka muxuu kala saaray? Dembiyada qaarkood mujarad irtikaab in lala yimaadaa lagu gaaloobaya, dembiyada qaarkoodna irtikaabka laguma gaaloobaye, waxaa lagu gaaloobaya biistixlaaliha, in la xalaashado. Marka farqaa loo dhexaysiya dembiyada. Allah muxuu yidhi? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo wixii gaalnimo ah, yacanii ciddii ku dhibata gaalnimada kama dhaafayo. Wixii gaalnimada ka sokeeya Ilaahay wuu ka dhaafaya cidduu doono inuu ka dhaafo. Marka dembiyadii waxaa loo qaybiyey shirki, shirkul akbar iyo duuna shirki wax ah. Marka martaba waaxida ma aha dembiyadu. Marka dembigii iskiisa gaalnimo u ah Wax istixlaala looma shardinayo. Haddii xalaashada lala yimaado waa dembigii oo sii ziyaaday, waa kufri masiid, waa gaalnimo laba jibbaaran. Oo waxaa kala jira kufri mujarad iyo kufri masiid. Kufri mujarad waa maxay? Waa qadarka ugu hooseeya ruuxu ku gaaloobayo. Kufri masiidna waa maxay? Waa kufri kufri saaran. Shayga oo gaalnimo ayaa gaalnimadii lasii laba jibbaaray. Oo in rasuulka la caayaa sala allahu alayh wasalam oo badrheer loo caayaa waa gaalnimo. In haddana la xalaashadaa oo la yidhahdaa way bannaantahay in la caayaana waa gaalnimo laba jibbaaran, waa kufri masiid. Kufri masiid xaggaa laga qaadanaya? Aayaadka Qur'aanka laga qaadanaya. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri suma isdaaduu kufran baa aayado kale Allah ku sheegay. Gaalnimay kororsadeen, iyagoo gaalo ah bay haddana gaalnimo la yimaadeen, waa kufri masiid. Marka khulaasadu waxay tahay cayda Qur'aanka la caayo iskeed bay gaalnimo u tahay. Marka cidda cayda waa la dilaya, waxaa loo dilayaa riddaa loo dilaya. Man baddala diinahu faqtuluuh, saasaa loo dilaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.